محمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني، اقبل صلاتي وللصواب اهديني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maanta iyo maalin kale oo horle iyo video cusub oon duubaneyno. Videoga aan duubaneyno waxaan ku tilmaamna maba garanayo. Muufo maan dhahaa, doolsho maan dhahaa, bur maan dhahaa? Adinka bal magac usoo bixiya, magaciisa isaga adinkaan idinka rabaa. Halkan waxaa iigu jirto shan xabo oo ukun ah. Shanta xabo ukun waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo cusbo ah. Waxaan kusoo darsanayaa bakeeri haafkiis oo sokor ah. Waxaan kusoo darsanayaa bakeeri haafkiis, weliba kasii haafkiis oo saliid ah. Waxaa la dhahaa 1 2 3, waana alaab adaptation caadi aan ahayn, ma fahanteen asxaabe? Vanilla qaado haafkeed, vanilla powder waa qaado haafkeed. Waxaan haysano gadaal kaga darsanaynaa waa baking powder. Baking powderga dib aan kaga soo darsanaynaa. Intaan isku soo qasayaa. Marka intaan isku soo qaso kadib haddana kusoo dari doonaa insha Allah. Bismillaah. Asxaabey, waxaa hadda meeshaan ku qasanaynaa intii aan isku soo dardarsanay, intii aan isku soo darsanaa kusoo qasanay. Okay, waxaan kusoo darsanayaa caanaha isticmaalayo waa maxay aheeday Long Life aa la dhahaa, maxay aheeday ama Jaasa sida u taqaaniin dadka asxaabta Kenya ila joogto. Waa caanaha oo iska oolayaan waqtiga dheer oo 50 shilin la gado, fahanteen? Meeshaan nafaqa iskugu imaaday. Nafaqo waxay aada u anfacay wiilasha iskaabulada, ma fahanteen? Oo maaragtay afurka wareerka badan uu geliyey. Alaabtan cashay kuu noqotaa, afuray kuu noqotaa, waxay kuu noqotaa suxuur. Kasoo faa'iideysta, maasha Allah. Waa alaabaan laga sheekeyn karaynin. Waxaan kusoo daray hal qaado oo baking powder ah. Baking powderka iyo burka waan iskula darayaa, hal maraa iskula darayaa, waan iskula soo qasayaa. Hal bakeeri oo bur ah. Burka si uusan iigu fanfaniinin intaana makiinada shidin ka hor. Intaana makiinada shidin ka hor. Waan isdhexgelinaa, ma fahanteen? Waxaan dareemayaa cajiinkayga inuu bur kale usii baahan yahay, maadaama aanan caanihii ka kala reebin. Hal mar bur saa-id ah ku shubin, qiyaas ku darso. Haddaa u baahatid dib kaga darso. Hadda waxaan ku darsan laba bakeeriyo bur ah. Weli bur kale usii baahannahay. Qiyaasta gurigaaga adigaa taqaanid. Haddii familkaaga uu yaryahay, caanahaagaa yareysanaysaa, ma fahanti? Haddaad qof keligiisa tahay, wax yaroo caanaha qiyaastaada, ukuntaada, caanahaaga isku dheelitiro. Qof walba qiyaastiisa isagaa yaqaano. Laba bakeeri iyo bar burha hadda halkaan noogu jirto. Waxaan dareemaa weli inaan bur usii baahnahay. Haddaa hal mar aa bur badan iskaga shubtid, hadhoweytan uu kaa adkaado, korka inaa wax kale kaga sii dartid ay noqonaysaa qoyaan ah, marka caano ama wax. Marka horeeto burkaaga qiyaas kugu shushubo, maasha Allah. Adinka le magac usoo bixinaysiin alaabta, ma fahamteen? 1 2 3 aa ah. Okay, intaan markaan saa iskugu soo darsanay, waxaan kusoo darsanaynaa wax yaroo huruuda. Ani huruudda cuntooyinkayga kama reebo, waa jeclahay. Wax yaroo filfil ah.
Toon shiidan waaye. Maraq digaaga qudaarta ka samaysan. Alaabtii aan isku soo darsaday halkaana iigu jirtay oon isku soo qasay aa arkayseen. Halkaan waxaa iigu jiro waa hilib shiidan, waxaan kusoo shiiday toon, kabsar, bisbaas. Meeshaan waxaa noogu jirta nimco Ilaah oo dhan, fahanteen? Ilaahay nimcooyinkiisa way iska badan yihiin. Nimco Ilaah oo dhan aa noogu jirto, waa kusoo dhex darsanaynaa, ma fahanteen? Maasha Allah, alaabtan waxay noqonaysaa, waxaan ku dhahay, alaab aan laga sheekeyn karin. Soo tijaabiya insha Allah. Waxaa kaloo halkan iigu jiro basal iyo barbarooni laba nooc ah oo ani aan soo jartay. Marka makiinada waa kala baxaynaa gacanta, sheekadeedu way dhammaatay makiinada. Haddaa xitaa ilmahaaga siisidaan ku dhahay, maasha Allah, alaabtan wallahi waxay noqonaysaa alaabaan caadi ahayn. Yaa asxaabey, alaabtii hore oo kusoo darsanay waa aragteen sidaasay isku noqotay. Waxaan hadda kor kaga soo darsanayo waa qumbe, qumbe shiidan, waa qumbaha caadiga ah oo lasoo qalajiyey oo shiidan. Coconut. Qofkii raba screenshot ha ka qaato. Alaabtaana idin dhaana idinka hubee, idinkana ma iga soo hubisiino he. Yaa wiilasha iskaabulada ah ee maxay ahaydee walaalahay ah ee aniga igu xiran ee inta badan ila soo hadlo, waxaan idin leeyahay alaabtan waxaa kaga maarmaysiin afur aa ku dhibtootaan, isku geey aa lahaa hal mar, ma fahanti? Marka cashirkeena maanta oo dhan asagoo ku socdaa. Wax badan waa ay dhahdeen Xamdiye mar walba gabdho gabdho lee ka hadashaa, gabdho lee dhahdaa, gabdho waxaa sameeya, saas yeela. Maxaa anaga nooga soo hadli la-dahay, waxyaabo nooga soo faa'iideyn la-dahay? Rabadaanaa lagu jiraa, waa shaqaynaa, maxay ahayd waxyaabo fudud oon ku tuuran karna markaan guryaheena imaano. Maasha Allah, alaabtaana ma aragt kow aa ka dhehaysiin, ma fahanteen? Alaabtaana kow ka dhehaysiin. Waxaa jirta gabar abaayo oo ila soo hadashay oo igu tiri: "Abaayo, ani maxay ahayd warqadii oo baking paperga oo maxay ahayday foornada lagu gelinayo ma heli karee, inteen ka heli karaa, iisoo sheeg." Marka warqadaas weligeedba ma aysan jiri jirin oo lama soo isticmaali jirin nolosheena, anagaba laguma soo korinin warqadahaas in foorno wax lanoogula soo dubo. Bur iyo saliidle weligeed wax la marsan jiray biraha doolshada iyo buskudyada iyo wax markii la sameynaayo. Marka hadda waxaa rabaa inaan dhaho: abaayo, waa kaasaa jawaabtaadii. Aniga saxankaasaa haystaa, warqad way ii taallaa hadeertaanba, waatana way ag taallaa, tusaaya. Waa taasaa, way ag taallaa warqadii, laakiin ma isticmaalayo. Waxaa rabaa inaan kaa jaahil bixiyo. Jaahilnimo ma kaa aha, laakiin macnaha inaan ku tuso anigaba markaan u baahday inaan saas u samaysta, ma fahanti? Marka saxankaas saxanka foornada waaye, foornadan lasoo gashanayaa. Markay foornada kasoo baxda isku soo noqonayna insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Asxaabey, burkeenii sidaanuu noo soo noqdo quruxda badan leh, lagama sheekeyn karo. Doolsho maxaa uga baahan tahay? Doolsho waxba ugama baahnid. Maasha Allah, waa burkii aan qasanaynay, anaa idinka dhadhaminayo. Bismillah. Ani waxaan usoo samaystay bisbaas shidni inaa saas ugu daarto, ma fahanteen? Asxaabta kale idinka waxaa rabtiin u samaysta. Afurkeeni kale waa kaasaa. Cuno waa gala already. Sambuuskan muuqaalkiisa insha Allah waa idiin soo gelinaya sida u sameeyey. Sambuus waaye. Sambuus saddex gees hadaa arki jirteen, sambuus dhuudhuubaa soo baxay, ma fahanteen? Waa kaasa. Soo dhawaada asxaabe, Xamdi Xaali Channel. Waxyaaba badan ay idinla damacsan tahay, ma fahanteen? Kana waa kii caadiga ahaa.
Isku siyaa loo qasay, duubitaanka la kala bedelay. Maanta afurkeena waa kaasa, intaasaa soo raacsiisanay. Hayahi asxaabta, afur wanaagsan.